Beesha Abgaal waxa ay muujisay sida aysan uga kaftamin magaalada Muqdisho. Jawaab kulul oo adag ayay indhaha ka saareen ninkii la yihahdo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana loo sheegay inuusan marnaba qaabkaas u hadi karin, welibana si nabad ah oo xasiloon uu ku joogo magaalada Muqdisho. Sidoo kale tacsi waxaa loo diray xildhibaanada beesha Hawiye ee fadhiyey ee daawanayey markii Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hadlayey iyaga oo uu dhahayey Hawiye lama hayo, xildhibaanadii Hawiye ma hayno, aaway, halkay ka baxeen, jaani cirib halka ay dhigeen lama yaqaano. Bahdilaadii weynaa ee xildhibaan si loo geystay ayaa sidoo kale tacsi loo diray, iyadoo uu la leeyahay Saciid Deni si weyn ayuu ugu xarakooday rag badan oo horjoogay markii uu ka hadlayey arrintan. Xaaladda dooda adag ee taagan magaalada Muqdisho, qaabka uu kaga hadlay Saciid Deni iyo sidoo kale xogo kale oo dheeraada ayaan rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino. Meel dheer gaarsii, kana mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar, kana aragti dhiibo, amba taageersanow Saciid Deni amba taageersanow hadalkan beesha Abgaal ka soo yeeray. Qaybta commentiga ayaa inoo ballana. Sidaad la wada socotaan, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, si weyn ayuu u weeraray xildhibaanada beesha Hawiye, isagoo ku sheegay in tiradoodu ay badnayd xilligii Farmaajo uu joogay, isagoo u sarbeebaya Farmaajo waa Daarood, xilligaasna saasaa kaga soo horjeedeen. Maanta laakiin maadaama nin Hawiye ah uu madaxweyne yahay, la idinma hayo, halkeed jaani cirib dhigteen, idin aaway? Isagoo markaasi u jeedin xildhibaanada beesha Hawiye ee tirada badan ee halkaasi jooga. Cabdiraxmaan Shakuuraa ka mid ah, xubno kale ayaa ku jira, way fadhiyaan. Sidoo kale xildhibaano tiro badan oo aad ogtihiin, Cabdiqaybdiid, Qaali Shire iyo weliba ninkii la yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow iyo rag badan ayaa jira oo ugu tegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kuna soo dhoweeyey markuu imaanayay. Uma muuqdaan, kalama reebin. Waxa uu yidhi aaway xildhibaanadii beesha Hawiye, isagoo markaasi ku orkacsanaya qaabka ay markaasi ula dagaaleen Farmaajo, haddana ay u aaminsan yihiin Xasan. Nabadoon Abaabul oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliya, si gaar ah beesha Abgaal ka soo jeeda, ayaa jawaab kulul siiyey oo adag weliba Saciid Cabdulaahi Deni. Nabadoonkan oo markii Abaabul laga soo tago caan ku ah magaca Rukub ayaa si weyn markaasi u weeraray Saciid Deni, isagoo uu yidhi: Saciidow, magaaladan waa amni, xasilooni ku joog. Hadalkan aad sheegaysid wax uu bahdilaad weyn ku noqday xildhibaanada beesha Hawiye, isaga uu yidhi ninka ugu dheer xildhibaanada beesha Hawiye iyo kan ugu gaaban ayaa joogay agtaada markii hadlaysay, oo ula jeedo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo raggii kale ee joogay. Sidoo kale wuxuu tacsi weyn u diray xildhibaanada beesha Hawiye, isagoo uu yidhi intii joogtay tacsi ayaan u dirayaa, sababto ah waa la inkiray, looma qirin sida ay u boonbooniyeen iyo sida ay u weyneynayaan, cid ka warqabto ma lahan, way isdaalinayaan mahae, wax ay isku hayaan haba yaraatee ma jirto. Baalaha ayuu ka rifay Nabadoon Rukub xildhibaanada beesha Hawiye ee joogay xerada Xalane ee ka qayb galay madashii uu ka hadlay ninkii la yihahdo Saciid Cabdulaahi Deni. Wax uu u yaraystay Nabadoon Rukub amba Abaabul ma ay jirto. Sidoo kale waxa uu yidhi in xubin ka mid ah mas-uuliyiinta Puntland uu ku faano in magaalada Muqdisho iyadoo la joogo, waa magaalada Muqdisho iyadoo la joogo, inuu ku faano waxaana ilaalinaya ciidanka AMISOM oo ciidan Soomaaliyeed ma joogo, taasna farxad ayay noo tahay uu yidhaahdo. Wuxuu ku sheegay inay tahay hadal laga yayaqsado oo weliba aanan laga filaynin qaabkaas inuu u hadlayo. Cajiib ayay la noqotay Masar Abaabul amba Nabadoon Rukub sidaad u taqaanaan. Si weyn oo carale ayuu hadlay, weerar culus qofka ayuu ka qaaday Rukub. Sidaad la wada socotaan, inta badan wuxuu difaacaa dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud oo si weyn u taageersan yahay, lagama soo maro magaalada Muqdisho. Sidoo kale aad ayuu markaasi u wataa qaabka ay hadda markaasi ku socoto, amniga ka jira, qaabka doorashooyinka u socdaan iyo nidaamka guud ee siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ila daawo Nabadoon Abaabul oo arrintaasi ka hadlaya, weerar culus ku qaadaya Siciid Cabdulaahi Deni, qaabka uu kaga hadlay, u weeraray xildhibaanadii beesha Hawiye, iyo sidoo kale isagoo tacsi ugu diraya sida dad dhintay oo kale xildhibaanadii beesha Hawiye ee joogay goobta, una sheegay in xaaladoodu ay tahay allow sahal, maadaama iyaga oo jooga la dafiray amba la inkiray xaaladooduna. Waxa uu yidhi.
Waxay maraysaa meel adag haddiiba la inkirayo, iyaga oo markii horeba iska dhigayay dad mucaarad ah oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale raggii kale daba socda. Ila daawo Nabadoon Abaabul oo arrintaasi ka hadlaya.
Raggii madaxale shirweynay qabsadeen. Shirweynaha aniga waxaan u qabaya inuu shirweyne Soomaaliyeed yahay, laakiin qabiilaa ka maqnaaya la yidhi Hawiye la yidhaah. Ninka ugu dheeraana lahayn, xildhibaanka ugu dheer iyo xildhibaanka ugu gaaban labadaba unukaa lahayn. Waxaan rabaa koo madaxweynuhu sharaxan iyo koo aan madaxweynuhu sharaxnaynba waa joogeen. Horta Hawiyahaas waxaan rabaa aniga inaan u tacsiyeeyo oon idhaaha haddii mahaas laydinka aqaani waayo, gurigiina inaad ka tagteen, ninkii mininkiisa ka tago maradiisa inuu ceshto kama roono. Wixii dani idin yidhi horta ana idinkaga tacsiyeyahayo, raallina ka ahaada. Waxaan rabaa nin odayahoo xalay soo faysana, nin la yidhaaho oo Cabdiqani la yidhaaho, xildhibaan waaye leeyiray, una dhasha beesha Cumar Maxamuud, adeerkiisna uu yahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, aqligase kama raacin, danina dhalasho ka qaatay ee Cumar Maxamuud oo dhanba ku caasiyey. Isagana waa iska xaal sii haynaa. Wuxuu yiray Xamarow isuga joogow ka been sheegayaa. Waxaan rabaa nimankan Puntlandna waxayan uyuka qaban, daniyaa sabuurad ugu qora, waxayan uyuka qaban inayna Soomaali qaban. Waxaan rabaa waxaas xoogaa iimaan la-aan waaye. Puntlanday dalkayna yaa tihiin, dadkayna yaa tihiin, idinma diidanina, diidmada caloosha jirtood wadiin iska dhaafa. Xamar caalamkaa qarowhaayo, Soomaaliyaa qarowhayso, ammaankeeda waa loo jeedaa. Wadaad iska socdo wuxuu inkiri kara maahan. Marka kambeynka yaan lagu dhex darin in Xamar nabadiisa wax laga sheego. Wasiirkan arkaya gaashaandhigga iyo ragow la jiraa soo dhaweyhayay Soomaaliya shirkeedahay u yimideen. Aniga inaan ku fogaado ma rabo, laakiin ninka Cumar Maxamuud xaggana waa looga dhibanaysaan maqlay, intana waa looga dhiban yahee, hees xasilsho. Waxaan rabaa Dani wuxuu iri dadka magaalada Muqdisho sheegahayo, war dadka magaalada Muqdisho sheegaayey asagaba Garoobe Ciise Maxamuudaa iskale, caasimadda Puntlandna waayo. War waxaan rabaa inuu dalkana meel u ogolaado dad, meelnuu dad u diido isku heli maayee. Caasimadda meel dhel lahaa ahoo dowladda ay fadhidee, madaxtooyadan ou diidayo berrina inuu galow nooga talsho rabo, inuu iswaafajiyaa laga rabaa Danine. Waana mahadsantihiin. Warkana sideedaba waxaa nin oo musharaxa oo musharax madaxweyne rabo, madaxweyne ha diidin, taageerayaashiisana ha diidin. Adigaba saddex nimaad suuquu soo dirsataa, saddexda nina nin afgala ma jiryo, lama nimcidoodiioo maamul goboleed heshay caasi ku tahay. Halkaana Cumar Maxamuudow u dhasha, laakiin ma rabyo. Marka magaalada Muqdisho wixii la gaarsiiyey xaloo dhagxa iyo laga sheega, anaa ka xaal marihaayo. Inta duqa magaalada ugu horeysaana uga tacsiyeyhaa, madaxweynahan uga tacsiyeyaa, ra-iisul wasaarahan uga tacsiyeyaa, golaha wasiiradan uga tacsiyeyaa, golaha baarlamaanka miirka qabaan uga tacsiyeyaa. Halkaan miir qabana Allah miirka kusoo celsho. Waana mahadsantihin.